Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa RTN. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararka caawa oo si toos idinkaga imaanaya stuudiya RTN ee magaalada Muqdisho. Waxaana warka idinla socodsiinaya aniga Maxamed Xuseen. Ra-isul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxauu maanta kulan la qaatay xubnaha guddiga doorashooyinka ee amniga dalka iyo sidoo kale xubnaha gobolada waqooyi ee Somaliland. Beesha caalamka ayaa waxay si kul uga hadashay muranka u dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana sheegtay in khilaafkaasi uu saameyn ku yeeshay amniga guud ee dalka. Wasiirka maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliyana wuxuu ka hadlay arrimaha deyn cafinta iyo dhaqaalaha Soomaaliya, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn looga hadlayay arrimaha dhaqaalaha dalka. Khiyaartan la daawanaysa qodobadaasi ugu waaweynaa wararka adhadeenu deergarooba goordhow iyagoo intaa ka faahfaahsan.